Waa markanay markaa leedahay uu leeyahayna maskaxda ha cuni ya wixii la soo shaqaysay ugu yeedhay, yacniga waa quuritaan uu u quuri waayey. Waxaad moodaa xukuumaddu inaanay shacabka ay mas-uuliyadda u sido ee dooratay ee jecel ee u heelan inaanay wax u quurayn baad moodaa. Waxaanad moodaa in garashadeedu dhammaan ay isku meel zero ay wada taagan tahay oo wallaahi ah. Tusaalaan ku siinaya anigu xukuumaddii Riyaale iyo xukuumaddii Siilaanyo labadaba garanaya, weliba xukuumaddii Riyaale, yacniga dadka xogta cadowga keena ee goobaha cadowga ka dhow, cadowga laftiisa ayaa dad xog ka keeni jiray. Waa tala sacnad iminka baktigaa lagu yahay. Xukuumaddanu male damiir ay intay wax ugu quudho xog kaga doonto. Kuwa warka keena damiir ay wax ugu quudhe xogta cadowga keena male, garasho ay ku garato male, tal cidda la shaqaysa ka agdhow male, garasho ay ku garato iyo damiir ay ku garato wallaahi malo, bilaahi malo, tallaahi male. Lacala qofku hadduu xog muhiimo cadowga ah keeno oo keeno, waxaa laga yaabaa ama inaan halkiisa laga qaadin, waayo waa bilaa aqoonta moogta iyo aqoon la-aanta weeye. Inaan halkii qofka mas-uulkaa ee aada xogta cadowga siinaysaa inaanu kaa dhegaysan, miduu raadiyo daa qofka u keena inaanu saani uga dhegaysan. Waa waxaan in badan soo taagnaa, waa waxaan in badan arkay, waana waxa xukuumaddanu tallaabo kastoo ay meel far ugu qaado u guulaysan weyday. Wallaahi bilaahi tallaahi kuma caayaan, wax kama sheegayo. Dalkayga waan jecelahay, dadkayga waan jecelahay, in waxa weeye cadowga adhaxda laga jabiyaan jecelahay. Laakiin mas-uuliyiintayna hogaaminaysaa kuwa aqoonta leh, u farsamaysan, khibraddaa leh maaha, dhammaantood maaha, wallaahi maaha, oo bilaahi maaha, oo tallaahi maaha. Waxaad moodaa kuwo jaranjaro meel u wada jeexan, warya jaranjaro meel u wada jeexan oo bilaa aqoonta, caqliga gaaban, hanka kibirkee ku jira, isla weynida, cid dhegaysi la-aanta, waxa weeye qafilka, handaraabka, waxba teetal. War dee carruur waa waxaa maqli jiray hablo waa hooyo ya waxa carruur waa belo heer we waa yeel, warya heer waa waayeelka baan maqli jiray, heer waa waayeelka ya awrka xalay awrka yar awrka weyn buu horqaadkiisa leeyahay. Waa noocaa weeye. Wax waliba hormuudkooda guud bay eegtaan. Waxaan leeyahay usoo jeedinayaa mas-uuliyiinta ka dhow meelaha cadowgu ka dhow dhow yahay, dadka shacabka ah inay xogaystaan, inaanay gafuurka u taagin, inaanay muraayadaha ka dallacan, inay dhegaystaan oo wax la wadaagaan baan soo jeedinayaa. Muwaadiniin baan kusoo jeedinayaa, nasteex baan kusoo jeedinayaa. Waxa weeye laakiin haddii mas-uuliyiintuna sidan kusii socoto, qofka shacabka geeska lagu feedho, danyare iyo dulmane loo arko, warya waxaa laga yaabaa kaaga dadaal badan kaa aad yasasa. Arrintaa aad baan usoo jeedinayaa. Waxaan soo jeedin lahaa, dee laga maqli maaye ama laga maqli maayo qof kasta oo bulshada waxa weeye dhexdeeda wax ka soo jeediya laga maqli maayo, wallahi laga maqli maayo. Waxaan soo jeedin lahaa inay xukuumaddu wax badanna dhegeysto, wax badanna systemkan ay ku soconayso wax ka bedesho. Hadday ceeb isugu tala gashayna weligeed ma guuleysanayso. Hadday ceeb iyadu isugu tala gashay, ceebtu waa sidana iminka ku socoto. Waxaan nahay dad iyo dal waxay yihiin jecel Somalilanimada, jecel wadaninimada, jecel baa dalka dhammaan jooga. Laakiin waxaan jirin wax hogaamiya, mas-uul sare ilaa mas-uul hoose. Hadeeg mid sare ilaa mid hoose ma jiro, wallahi ma jiro, billahi ma jiro. Wuu liitaa ilaa xad buuna liitaa. Cadowgaa lagu abuuri lahaa kuwa xog ka keena, waxa weeye ololaha halkaa waarya waa wax liita, laakiin wallahi ha la xoojiyo. Waxa waa ka jiraan, laakiin de waa wax liita, ha la xoojiyo bulshada. Waxa weeye istaraajiga iyo waxa weeye howlaha wada ee meelaha dagaalada ka agdhowdhow talooyinka bixinaysana talada ha laga qaato, ee wada codkarka ah, ee indhagaradka ah, ee wakaa talo badan ha la siiyo, ha laga qaato. Waayahay, taasuna waa intaa. Dadka deegaanka waxaan usoo jeedinayaa, ma nihin inagu, ma jeclin cidda ina hogaaminaysa hadday wax khalado, Hadday se wax qaladay, waxaanu jecel lahay dalka khaladka ay sameeyaan yaan loo raacin ee kuwa caynkaas ha loo hoggaansanaado ayaynu dadka fari lahayn. Tallaabada cadowga waa tallaabo la wada leeyahay oo mar la wada qaadayo oo laga tashanayo oo kuwa seriouska lagala tashanayo oo kuwa liita lagala tashanayo oo waxa weeye waka sankaago qurmay lama gooyo, waa la sitaa weligaaba ma jirto sido. Dad badan baa waxay u arkayaan ama aan waxyaabaha aan ka hadlayo muhiim u arag ama aan war u hayn ayaa waxa laga yaabaa inay comitiga kaa soo caayaan oo isagoo meel fadhiya uu yidhaahdo waxbuu sheegayaa xogta huwan ar hooyada ayaa nasabadaadaba wase. Waxaanu ka hadlaynaa waa danta dalka iyo waxa weeye taayada iyo taada iyo ta guud. Ya aniga xog gaara kuma lihi, kama doonayo, wallaahi bilaahi tallaahi. Dalka kaagaa iminka waxaa laga yaabaa comitiga ka caytamaya ama halku fadhiya ka caytamayo, isku xuquuq baynu dalka joognaa. War aniga dowladdu mushahar ima siiso, kama doonayo oo Ilahay baa wax siiyo, wallahi ka dooni maayo. Haddaan dhib Ilaahay iguma keena aan waxaan qaadi kari waayaa igu imaan, kama doonayo, kamana rabo, imana siiso, manaba quudhaba. Laakiin waxaan leeyahay, war barnaamijyada dadka talada la wadaaga ama goobaha cadowga laga gelaya la wadaaga ama talooyinka idin keena ama xogta cadowga keena, idinkoo kibir ku jiro ha ka dhegaysanina. Anigu inta waxaan la hadlayaa inta ka ag dhow goobaha dagaalka. Waa jiraan mas-uuliyiin fara badan oo waxa weeye marka xogta anigu oo kale aan ula tago ama rag kale oo deegaanka ula tago, anigu qof iska hadla mayihi, ilmo yaro carruurana mayihi, nin deegaanka iyo odayaasha iyo waxa weeye miyiga iyo magaalada iyo ciidanka iyo intaba warhayo ku xidhan baana. Way jiraan mas-uuliyiin badan oo si fiican u dhegeysto oo laakiin waxaan la hadlayaa meelo kale. Insha Allah bidmillahi kariim, waxaasoo dhan waa isla iftiimin doonaa, waa isla ogaan doonaa. Danta waxaa inoo dan waxaa inoo wada ah inaynu dan cadowga dalkeenana meel uga soo wada jeesano, danta dalkeenana meel ka wada dhegeysano, tallaabada cadowgana meel ka wada qaadno. Ciidamada SSB ee madaniga talahaan waxaan usoo jeedinayaa oo aad iyo aad ugu soo jeedinayaa inay qaataan talada waayeelka, ta dowladda u hoggaansanaadaan, maqlaan. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa ciidamada halkaa ku jira ee waxa weeye dalkooda xuquuq kule aan idinkadi kulahayn, heedhe haddaa iska xil saari weydaan inaad waxa weeye ka war haysaan. Haddee waxuna maaha talada, laakiin waxaa loo daba fadhiyaa mas-uuliyiinta iyo dowladda. Haddii dee ismaqal jiro iyo haddii dee ma garanaysaa wax la kala dhegeysanayo, waa sidaa. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Cadowga meelaha looga soo wada jeesto. War cadowgu wayna hungureeyey, war yaadha cadowgu waayna hungureeyey. Beryahana waxaad moodaa in cadowgu bay naga diyaar garow badan yahay, innaguna aanu seexanay baad beryahan boo dhan moodaa, wallaahi bilaahi watallaah. Laakiin war cadowgeennu intaa furfurkeennu ku foogan yahay, wallaahi, iyo furfurkeenna ayuu intaa ku foogan yahay oo wallaahi ah. Yaan tallaabada cadowga, xogta cadowga yaan laga fogaan. Shacbow dhegtu haydin taagnaato, shacbow dhegtu haydin taagnaato. Talooyinka xogaha waxaa soo maqashaan la wadaaga ciidamada, saraakiisha, odayaasha, waayeelka, waxgaradka, ciddii hogaamiya idin ay hormuud idin la wadaaga. Ha ka tallaabo dheeraynina. Ya taalada waayeelkana aad ha loo dhegeysto, ta dowladdana aad ha loo dhegeysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya.